Ma dheeraynayo, hal waxbaanu nimid, waxaanuu nimid saldhig bay noqonaysaa sidii la sheegay, ciidanku ka abaabulmo, ka duulo. Wax la qarinaya maaha, khawaariijta dadkeenna afduubtay inaanu ka xorayno deegaanada ay joogaan yaanu u nimid. Wixii ciidana hoos baanu isu warsan doonaa, laakiin idinku inaad ogaataan ood ku tala gashaan waxaanu u nimid wasiirka iyo jananada iyo saraakiisha kale iyo guddoomiyuhu nala socday iyo guddoomiye ku-xigeenkuna soo dhoweeyey iyo maamulka intiisa kalena soo dhoweeyey. Waxaanu u nimid howlgal baanu u soconnaa, gacan iyo garab baanu idinka baahannahay.
Inta uu wasiirka sheegay ahmiyaddeeda inay howl weyn oo mas'uuliyad ah oo ebelba aad xambaari jirteen, Afmadow hadday tihiin, horena u soo xambaarteen, in ay hadda idin soo fuushay mar kale oo ah halkan base inay noqon doonto.
Halkani waxay noo noqon doontaa base. Basekana wuxuu noqon doonaa mid aan iskaga xoreyno khawaariijta dadkeenna u diiday in ay waxbartaan, inay tabcadaan, inay ganacsadaan, inay isu socdaan. Maantay Kismaayaan ka soo baxnay, Kismaayo diyaarad baan ka soo qaadanay, 20 daqiiqaan soo soconay. 20 daqiiqo haddaan baabuur wadannana hal saac baan soo socon lahay. Isu socodkii bay diideen, ganacsigii bay diideen, waxbarashadii bay diideen, aqoon-yahankii bay diideen. Waxaan rabnaa inaanu iska xorayno sidii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dowlad goboleedyadana inta badan hadda ay iska xoreeyeenba. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxdaa, waa sidaasaa la odhan jiray. Marka waxaan rabnaa inaanu waxaan u nimid inaanu iska xoreyno khawaari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.